Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadal aad u weyn ayuu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Hadalkaa muxuu yahay? Haddii isla hadalkaasi uu ku hadli lahaa wasiir ka mid ah wasiirada dabcan Carabta ama Islaamka, caalamka oo dhan uu qaylin lahaa. Wuxuu leeyahay, haddaan isaga ku bilaabo, waxaa dowladda Israa'iil u qorshaysan ama aan samayn doonaa inaan dilno dil qorshaysan, weliba ikhtiyaalno, yacni shirqoolno. Laba magacuu sheegay, waa Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mishcal, oo ah labada hogaamiye ugu sarreeya xarakada Xamaas, waxayna ku sugan yihiin Qatar. Wuxuuna leeyahay, marka hadalkan u fiirso, walan yamuuta ayuu leeyahay, umana dili doono, uma dhiman doonaan mowtan tabiiciyan, mowt iska caadi ah, macnaha waan sumaynaynaa. Arrintan ogaada, Israa'iil caalamay ku tahay, waa lagu yaqaanaa. Hadalkan ka waran inuu ku hadlo wasiirka arrimaha dibadda ee waddan, say kula tahay? Macnaha maxaad u aragtaa in hadalkan uu la soo shir tago? Arrin halis ahoo weyn, waan lagu yaqaanaa, horay u samaysay hogaamiyaal dabcan Falastiiniyiin ah inay ku ikhtiyaashay Dubai, dhinaca Malaysia iyo wixii la midka. Waa hore, yani arrin dhacdo weeyaan. Ayib, arrintaa waa degdeg, waa arrin cusub aadna u weyn. Midda kale, intaanan sii socon, maxay laba video ayaa jira oo midna ay Xamaas soo bandhigtay, quwaddeeda ay ku soo bandhigayso, iyo Saraya al-Quds oo ayadana sidaasoo kale ay video soo bandhigtay oo aad arkayso rag hee la galayo iyo taangiye la gubayo iyo wixii lamidka ah. Marka arrinta wax yar waxaan ka hormarinaya walaalaha taariikhda iyo wixii lamidka ay weydiiye dhahaa taariikhda aduubta sheeg iyo wixii lamidka ah. Ugu horeyn, videoga marka aan soo geliyo ama video boo la soo geliyo YouTube-ka, xilliga la soo geliyey descriptionka agtiisa taariikhda waxaa ku qoran xilliga la soo geliyey videogaasi. Maalintaa la soo geliyey ee taariikhda hebel ah ayaa sidaasoo kale uu yahay. Aniga shaksi ahaan videogaas isla maalintaasaan duubaa. Tusaale ahaan, videogan hadda waxaan duubayaa xilligan waad arkaysaan, 8:19 ama 2 saac iyo 19 daqiiqo. Marka waktigiina ma rabo inaan ku dhumiyo. Dabcan waan ogahay qof walba waktigiisa wuu ku xisaabtamaya oo shaqo iyo hoolaa ka dhaca. Marka inaan maanta intaasay ahayd halkaana u dhacnay, descriptionka ka fiirso. Wabillahi towfiiq. Waad arkaysaa, isla maalintaasaan duubaa, maalintaasaan hore ka soo geliyaa. Midda haddaan ka tago, waxaan aadayaa hal mar Israa'iil oo xalay iyo shalay dhehaysa, yacni waxaan diyaar u ahay in dabcan xabad joojin kara la sameeyo si maxaabiistan loogu soo daayo, iyo Xamaas oo diidanayd. Haddeertaan meeshii iyo wadahadalladii la sheegayay ayaamaha sida qarsoonida u socday, Israa'iil way kasoo dibacday. Waxay leedahay, hadalkan 4 daqiiqo ku jir hadday u badato, waxay leedahay waxaan diyaar u nahay kow in 30 ama 40 dadkana naga haystay maxaabiistana noo soo daayo, annagana waxaan bixinaynaa oo sii daynaynaa dad sarsaro Xamaas ka mid ah, xataa maxaabiista aan dhiibi doono, kuwaasaa ka mid noqon doono. Kow, ma intaasaa? Maya. Waxay tidhi sidaasoo kale waxaa ku jira heshiiskan haddaan wada gaarno annagii Xamaas in Israa'iil ciidamada ay ka soo saarato meelaha qaarkiisa hadda Gaza joogto. Ogow, hore arrintaas uma dhihin. Horay waa tii ayada ay dagaalka xataa bilowday, waa tii maalintii ugu horreysayba dad ay dishay, laakiin maanta arrintu way ka duwan tahay. Okay, ma intaasaa? Maya. Waxay leedahay haddii aan isku raacno annagii Xamaas arrintan, waxaan diyaar u nahay ciidamada inaan sikino. Kow, sidaasoo kale waxba nagama gelin Xamaas hadday arrintaa sheegato, ay dhahdo guulaan gaarnay ka bixitaanka iyo wixii lamidka ah. Intaasoo dhan waa arrimo cusub. Okay, Abu Cubaydaa soo hadlay sidaas oo kale oo qoraal ahaan wuxuu ka hadlayaa arrin shalay dhacday, maantadan Arbacana dhacday oo ay sameeyeen ayaa haddana isla sidaasoo kale wuxuu leeyahay maantadan waan sameyn. Ugu horreyn waxay weerareen ciidamo meel ku urursanaa Israa'iiliyiin ah. Kadib gantaaladay ku tuureen ayaa waxaa dhacay israsaaseen toos ah oo masaafatu sifri ah, weliba hadalkaas u qoran yahay weeyaan. Mar alle marka dagaalkaasi uu dhacay ayaa wuxuu leeyahay waxaa soo gurmaday ciidamo kale. Maxaan ku samaynay? Filaqal inqaadkii qoladii soo gurmatana jidkan u galna, ayagana hee waa adiga birtaan ka asalnay. Hadalkiisa weeyaan. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waxaan samaynay maanta, waxaan ka hadalnay tunnel inta qaraxyo loogu xiray ciidamo Israa'iil, kadibna lagu dagay, soo maahan, oo dabcan meesha lagu qarxiyey oo kadibna la laayay. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaan samaynay laba tunnel ayaan qaraxyo ku xidhnay iyo waxaan qarxinay guri. Labadaa tunnel iyo guriga waxaan samaynay mar alla markay ciidamada si fiican usoo galeen aan ogaanay inay saldhigteen ayaan ku qarxinay. Kow, sidaasoo kale waxaan madaxa ka tooganay oo shiishnay ama shiishyahannadeena ay dileen askari ka mid a ciidamada markaa Israa'iil. Marka waxaan ku hormarayaa sawirada videoga ay soo bandhigeen Xamaas. Videogana dabcan Alcarabiya Alakhbaar iyo Aljaziira adinka u raadsan kara. Muhiim ah linka inaan soo dhigo, maxaa yeelay walaalaha qaarkiisa iga codsanaysaa linkiga qaybinta aan qaybinayo iyo soo bandhigidda videogaba intaba haba yaraatee digniinaa liiga sii. Marka sidaa darteed raalli noqda. Waxaan idin awoodaa laakiin inaan dabcan idin sheego meeshii aan kasoo daawaday, inkastoo aniga Twitter aan ka daawado. Almuhim, waxaad arkaysaan waa rag ka mid ah Alcarabiya Alakhbaarna waa tanaa calaamadeeda haddaad ka helaysaa. Qof alla qofkii taga Yani khaasatan dhinaca community haddaad aado, automatically videoga ugu koreeya wayaan mar walba, macnaha dhinaca communitygooda calaamadooda waa taasa. Waxaad arkaysaa marka Xamaas oo tababaranaysa, ama tababaranaysa ma ahan adiga, dabcan hub ay ayaga sameeyeen saad arki doontaan. Hubkan ayagaa soo saaraya dabcan, rasaastan aad arkaysaan ayagaa sameynaya, warshadii oo samaynaysa iyo ayagii hooshii ku jira ayay soo bandhigeen. Videoga inta uu ka hadlayo weeyaan oo un screenshot adiga ka soo qaaday. Waa qoryihii ayagaa samaynaya, rasaastiina ayagaa samaynaya. Kadib markay sameeyaan ayay bannaanka soo baxayaan. Waa kuwaas ayagoo shiish baranaya. Marka aad arkaysaan sawiradaasi waa kuwaasa. Waxaan aadaynaa Saraya Alquds, ayadana maxay soo bandhigtay? Waxaad arkaysaa oo aad la yaabi doontaan, ciidamadii Israa'iil waa la galay. See loo galay? Bal hal mar sawirada aan ku bilowno. Ninkaasi wuu ku daayey, aad arkaysaan calaamadda guduudan. Saraya Alqudus iyo Kataib Alqasaam waxay ku kala duwan yihiin, khaasatan fiidiyodooda marka laga hadlaayo. Saraya Alqudusna calaamadda kooban ayay gelisaa askarta, Kataib Alqasaamna sambuuskii, calaamadii guduudneed sambuuska ahaa ayay saa u saartaa. Almuhim, ninkaa iyo dabaabadan way ku daynaysaa. Sidaasoo kale labadaa nin waa la qarxinaya kulligooda dabcan, iyo labada nina kale waad ujeedaan. Marka laba askari dhinacan ah, mid oo geeska ah, kulli hal meel ay wada joogaan dhammaantooda, iyo labadan geesaha jooga. Videoga macnaha intaasuu ku saabsan yahay. Midda kale waxay tahay Daniel Hagari oo hadlay. Dabcan wuxuu leeyahay baarideenna hore waxay noo tilmaamaysaa, wuxuu ka hadlayaa maxaabiistii Israa'iiliyiinta ahaa ee ay Israa'iil toogatay, dishay. Maxaa yeelay weli Xamaas arrintaasi 100% akhbaar rasmi ah kama soo saarin, lakin waxay qirtay, xaqiijisay, nacam, Israa'iil inay toogatay, ay sax tahay raggaasi inay soo carareen, Israa'iilna ay toogatay. Xamaas intaa way sheegtay oo waatay video kusoo dareen, laakiin sidee usoo fakadeen ama sidee, macnaha Xamaas baa soo daysay kada, kama aynan hadlin. Israa'iil marka waxay leedahay, weliba video arrintan ku saabsan lagu faahfaahin haddaan idin shido, waa kana Alcarabiya Alakhbaar.
إسرائيلية عن تحقيقات أولية للجيش الإسرائيلي، فإن قوات الاحتلال داخل قطاع غزة أرسلت كلبا إلى داخل المبنى الذي كان فيه الأسرى الثلاثة الإسرائيليون. أحد الإسرائيليين عرف أن هذا الكلب هو كلب للجيش الإسرائيلي وعليه كاميرا مثبتة على رأس الكلب، فبدأ يصرخ أمام الكاميرا: نحن أسرى إسرائيليون، أنقذونا. عادة
Marka waxaa dhacday ayay dabcan Israa'iiliyiinta badanaa waxay sameeyaan, video kalena insha Allah mar kale idin wadaagi doonaa oon idinku tusaa eyga iyo wixii lamidka ah siday u sameeyaan ama usoo diraan, inkastoo video kale aan haayo oo eyga dabcan magaciisa u yahay sida edabdarada ugu qoran Caaisha ayaa ku qoran. Hadda ma raadin kara, ma baari kara, lakin waan hubaa inaan haayo. Almuhim, siday ahaataba, eygan marka kaamirada ku dhegan, kaamirooyinkana si live ah ayaa loola socdaa marka ay dirayaan eeyaasha. Kaamirada waa live, halkaas laga fiirsanaya. Eygii mar alle marka uu soo galay kaamiradana ay arkeen qoladan meesha joogtay ee maxaabiista ahayd, Daniel Hagari wuxuu leeyahay marka raggii ilaalinaya waan dilnay. Waa siduu hadalkaas ugu dhigay. Dhinacan kale, Alcarabiya Akhbaar oo kasoo xiganaysa warbaahinta Yedioth Ahronoth ayaa waxay leedahay in eygaa marka uu soo galay ay raggana arkeen maxaabiista, way fahmeen eygan inuu yahay Israa'iili, maxaa yeelay kaamirada ku dhegan marka uu watay iyo wixii lamidka ay ka garteen. Almuhim, waxaa dhacda waa maxay? Inay qayliyeen, macnaha kaamiraday u qaylinayaan, ay leeyihiin "Please, Israa'iiliyiinaan nahay, na badbaadiya, na badbaadiya," wixii lamidka. Maxaa dhici doona marka?
هذه الكاميرات تكون مفتوحة ببث مباشر للجنود الإسرائيليين.
ببث مباشر. Live loo daawanaya.
يبدو أن الجنود الإسرائيليين لم ينتبهوا لهذا الأمر. الكلب قتل برصاص فلسطينيين كانوا في تلك المنطقة، لكن الجنود الإسرائيليين لم يفحصوا الكاميرات التي كانت على
Marka eyga marka uu soo galay, waardiyaashii ayaa waxay dileen eyga. Waxaan u malaynayaa in eygaasi aan aragnay oo videogii aan soo bandhigay hadda kahor uu ahaa eygaasi, inkastoo aanan 100% dhihi karin, maxaa yeelay eygaas tunnel dhexdiisa lagu dilay. Ragganna waxaa la sheegayaa inta badan ay akhbaaraadka ay sheegayaan in guri ay kasoo dhex carareen, ay kasoo baxeen. Marka ma ey kalaa oo la dilay, masakiya oo tunnel dhexdiisa, haba yaraatee ma aqaan.
الكلب، رغم أنهم وصلوا إلى تلك المنطقة، وبالتالي كانت تتوفر لدى إسرائيل معلومات عن أماكن وجود الأسرى الإسرائيليين بالصوت وبالصورة، ومع ذلك لم تنتبه لهم وقتلتهم في نهاية المطاف. هذا يشير إلى حجم التخبط الموجود لدى جيش الاحتلال في قطاع غزة، وإلى التعليمات أو الطرق التي يقوم بها الجنود الإسرائيليون للتعامل مع كل ما يجري في قطاع غزة، وهي إطلاق النار على كل من يتحرك في القطاع. لا شك أنها
Waana arrinta dabcan lagu haysta Israa'iiliyiinta, yacni qof walboo dhaqaaqa oo Falastiiniyiinta ka mid ah ee Gaza jooga, qof maxaan ka hadlaynaa? Macnaha qof maxaan u leynaa? Haba yaraatee inaan qof xataa dhahna ma, maxaa yeelay derbi walba, derbi walba ayay madaafiicda iyo rasaasta saa ugu furayaan. Waataan soo bandhignay videoyo caddaynaya oo caalamkii la yaaban yahay, yani ciidamo un hubka iska furaay, cid ay la dagaalamayaan ma lahan, ma jiniyay arkaan, maxay tahay waxaan? Waa tii lagu jeesjeesayay.
Siday ahaataba, arrinta ugu culus ay waxay tahay inaan dilnaan doonaynaa, umana dhiman doonaan, uma dili doono labada hogaamiye ugu sarreysa Xamaas, oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku hadlay oo yidhi, iyo sidaasoo kale Xamaas oo diidan iyo Israa'iil oo tuugtamaysa, khaasatan wadahadalka iyo kala bedelashada. Xamaas waxay taagan tahay macnaha xabadda in la joojiyo weyaan 100%, haddii kale maya. Iyo Abu Cubeyd oo sheegay in markaa ay adiga laba kamiin ama laba jidgooye iska dheh u dhigeen, khaasatan labadii adiga tunnel oo ay markaa intay soo galeen kadibna lagu qarxiyey iyo guriga. Okay, waxaan hal mar aadaynaa hadalkan yaraan isdul taagaynaa isagana Aljazeera.
الآليات الإسرائيلية، كيف يكون ذلك؟
Dagaalada.
جيش الاحتلال أعلن أنه قام بالتطويق في هذه المنطقة، قام بالدخول إلى مخيم جباليا. هذا كان يحاول عمله منذ 3 أسابيع على الأقل. الآن هو يعيد هذا الإعلان.
Hadalkan ama khariiradan wuxuu inoo tusayaa ama iga hadlaayaan waxa weeyaan, yani waxay isku dayeen Israa'iil ciidamadooda inay Khan Yunis sidaa u xidhaan, Shujaciyana sidaa u xidhaan, oo kadibna macnaha siday isleeyihiin maxaabiistiina meesha ku jira ayaga say isleeyihiin weeyaan. Laakiin cilladda dhacda waa maxay? Shujaaciya hadda meeshii geesiga dabcan ahayd, yani sida walaalihiin inta badan aad sheegteen, in meesha ay geli waayeen. Kadibna dhinacan ay xoogga soo saareen. Dhinaca markay xoogga soo saareen, ayadana iska caabin badan ay kala kulmeen. Ja marka 3 wiig ay maraysaa Khan Yunis dagaalku ka socdaa, Shujaaciyana dabcan maalmo, laakiin aanan haba yaraatee foodda ay soo gelin si kaamil ah. Sidai ahaataba, halkaasu dabcan ay arrinta maraysaa. Wixii ra'yadiina ah, talooyinkiina, baaraka Allahu fiikum, waana akhriyaa, waa dabcan idinla socdaa, inkastoo dhammaan aan idiin soo jawaabi karin, karaali noqda arrintaasi, laakiin intaan awood waan akhriyaa. Hal hal qof haddii lacala aan usoo jawaabana, qof kale yuunan ka xanaaqin, baaraka Allahu fiikum. Qof ayaan arkaya dhahaya, "Sheekhow, dadka qaarkiisa waa u jawaabtay, maxay usoo jawaabaysa?" Yani way adag tahay waqtiga dartiisa. Marka intaas dabcan ayaan kusoo koobay. Waad mahadsantihiin dhammaantiina, baaraka Allahu fiikum. Like gareynta video aad like gareynaysaan, share gareynta iyo kusoo biridin dhammaantiinaba. Wajazakum Allahu tacala kula khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.